Waxaan maanta idinla wadaagayaa sir aan warbaahinta adduunka weli kusoo baraarugin oo aan ku tusaya wiilkan Ilaahay ku siiyey eed ka faa'iidaysan weyday, military strategic heerkan ka gaaray inaa ogaato. Waxaa jirta meel ciddii ku guuleysataa Addis Ababa ku guuleysanayso. Meeshaas haddii ay TPLF ay marto, 3 beri gudaheed ayay Addis Ababa ku gaaraysaa. Inta kalenta waxay ku maraysaa orod. Haddii dowladdii difaac ka gasha adag, waxaa dhacaysa inay TPLF ku jabto. Haddii halkaa ku jabtana, TPLF Addis Ababa hawo dambe looguma qabo. Intaa taageen waa halka istaraatiiji ee difaaca militariga marka la yiraahdo military strategic oo lagu dhaarto. Xitaa uma baahna geesinimo iyo waxa uma baahna, muxuu ahaa, ciidan fara badan iyo ciidan calool adag u baahanta bis oo halkaa xidho. Waxaan idin xaqiijinayaa waa militariga cajiibka ee shaxda ay ciyaartay TPLF ee ay doonayso inay ku marto meesha yaa cajiiba. Inaan markaa waxaan ogaaday in khidadka militariga ee la dejinayo ciidanka Itoobiya ay waxba ka ogeyn, ragga dejinayana ay nimankan qubaradba yihiinba. Waxaanu ku xaqiijinay rag lama xaqiro. 30kii sanay ka faa'iideyna dadkooda aqoonta oo darsadeen. Waxaa jiro ninkii ka baxay Soomaalida sibaan wax ku tusay. Beri baa waxaan ku iri Cabdi Iliyo soo xiro Kaaraamardha. Ninka Kaaraamardha xidho oo military strategic place, waa meeshii Soomaaliya militarigeeda ciidamadii Itoobiya markay galeen loogu galay. Labada meelood ee Soomaaliya ciidamadeeda ay fooda gelin waayeen oo ku baaba'een, Kaaraamardhe iyo Guday ay weeye. Meesha buundada Guday la yirahdo maaragtay waa strategy military, sababta oo ah waxa xagga waxaa ku beegan almost 70 kilomitir ama 80 kilomitir oo bannaan cidla ah oo suubaana oo ban balaaye la yiraahdo, maxaa la dhahaa, muxuu ah, suubaan belel baa la yiraahdaa. Geed ma leh. Webiga unbaa waxaad u saaranaysaa bis ciidankii halkaas soo maraa si safka u daadanayaan. Waa meeshii ay Soomaalidu ku jabtay wey. Meesha kalena Kaaraamardha ay ahayd, waa meesha dhahay Cabdi Ilios. Kaaraamardha haddii afar katarbiil oo dhagaxa lagu rogo oo la xiro godkaas wadadaas, buurahana ciidanka dhufaysadeeda la geliyo, wallaahi billaahi tallaahi Axmaar soo gudbi kara ma jiraan forever his life. Diyaarado lid diyaarada loo helaya oo duqeeyo waa laga yaabaa inaad aragto. Xitaa diyaaradaha qoryaha haddii loo saaro, xataa saamka meeshaasi waa u dhamaatay. Waxaa jirta marka meel la yiraahdo buur, ninkii ka baxay Harar ee Dirdhaba u socdo, buuro la yiraahdo Dhangagaa jira. Dhangaga waa buuro waaweyn oo sidaa iskugu warwareegeysan oo dhulka gaarigii ku dhaca xataa lama soo qaado, sababtoo ah dhulka ma arki kartid. Buuraha hawada gaariga adoo dhanba adacaloo jacsanta markuu caasiga meeshaa marayo waad naxaysaa. Haar dusheeda buuraad kor saaran tahay, dhulkana wuxuu ma arki kartidba, waa miles buu ku jiraa sidii ceelka biyaha. Marka buuro noocaasaa jiro. Buuraha noocaasa meelay ku taalaa jirta Addis Ababa, raba hadda inaan idin sheego intaan la gaarin. Waa dhufayska labaad ee ciidan Addis Ababa laga difaaco waaye ee istaraatiiji military ahaan khidadka la dejiya qofkii ku guuleystaa ee maraa waaye. Waa buurahaasoo dhangagahaasoo kale waa dhul uma dhowa. Buuraha waxay kasoo sokeeyaan Debre Burhaan, waxaa la yidhaahdaa Debre Sina. Buurahaas Debre Sina waa difaaca keliya ee maanta u haray ninka raba Addis Ababa inuu difaaco. Wallaahi waan kuu dhaaranayaa, haddii Tigray buurahaasi ay jabsato ay ka baxdo, wallaahi inaysan 4 beri Addis Ababa ku qaadanin. Waa ban inta kale ilaa Addis Ababa laga gelayo. Marka Addis Ababa la gelayaa u gelaysaa maaragtay alwaaxda geedihii laga sameynaya afka Addis Ababa laga galaa. Inta kaleento waxa weeye ciidan gelaya malaha, waa ban yaryaroo geeda geeda la waayo meesha. Marka.
Buuraha hadda maaragtay Harar, afka hore Hararaad ka fuule. Buurta markaa fuusho, saad buuraha ugu wareegeysanayso, hal saac ugu jirto, kontaroolka aad kaga degeysaba waa Dirdhaba. Buuro noocaasa waxay leedahay magaalada la yiraahdo Dabra Birhaan. Inta aan la gelin kontaroolka saasoo kale ku gashaa. Marka buurahaas Dabrasina la yiraahdaa. Wallaahi waan ku dhaaranayaa, haddii Tigray qabsato, wallaahi waan ku dhaaranayaa, Addis Ababa gacanteeday ku jirtaa. Haddii khidadka militariga ay fahmaan nimankan Addis Ababa joogay ee halkaa fariistaana, wallaahi inaysan 100 sano xataa Addis Ababa haweysan karin oo damba oo marka horeysa ay ku jabaan nimankan. Marka inay cajiib yihiin, waa meesha keliya ee difaaca istaraatiiji military u haray magaca Itoobiya la yidhaahdo. Idaan aniga mar dambe adduunka ka sheegi doonaan, hadda wax sheegaya male. Laakiin nimankan Tigreega ah waxaan fiiriyey, anigu dhulmareen baan iska ahay. Midda kalena maabka wakaa waa idiin soo dhigay. Waa buurahaas hadda aad aragtaan. Dhul ma jiro. Magaalada Dabburhaan afkeeda laga galaa, meesha hadda ay joogaan bayna laga galaa. Waxaan kugu qiyaasi karaa waa 50 buurahaasayto, waa sod dherarkooda maba cabiri karaba. Qoryahan darandooriska ah ayaa ku filan bas iyo ciidan la galo. Xitaa uma fiicno technica badan, uma fiicno, waayo iyaga xataa technica lama fuuli karaan. Waa meeshaas waxa weeye dagaal foot to foot laisu darayo, waa AK to AK buurahaas. Haddaba marka nimankan fiiriya, maysan aadin toos, waa wadadii ku socdeen bayba afka ka soo gelaysaa. Maysan aadin nimankan. Maxaa la sameeyey? Bari baa la aaday, waqooyiyaa la aaday, koonfuraa la aaday. Buurtaa lasoo afjarayaano. Maxaa lasoo afjarayaa buurta? Makaraysaa in dhinaca koonfur laga soo fuulaa la rabaa, dhinaca waqooyi laga soo fuulaa la rabaa. Waa aagagii ay dowladda xiran lahayd ayay nimankan sii galayaan. Qofkay sii galaana ugu dhamaatay. Markaas ay ciidamada ku hubsadaan inay dhinacyadii kala buuxiyeen ayay toos u aadi karaan buurahan. Haddii ciidanka marka waxaa dhacaysa ciidanka Itoobiya ka hor imaanayo iyo ciidankana isku dhacayo, kabacdi labada koona, labada baala lala ciyaaraya. No, waa banoonigii, labada baala lala ciyaaraya, lagula ciyaaraya. Ka waran, labada koonaa lagala ciyaaraya nimanka. Marka khidad military ma yaqaan Itoobiya. Maxay sameynayaan iyagu? Toosay usoo aadeen buurihii oo dhan bay ciidankooda keensadaan afka hore. Hadhow marka waxaa aadayo ciidamadan tooska u socday ee weerarka ah ayaa aadayo. Markay isku dhacaan labada baallaa marka soo kubaygareynaya oo xagga kale uga dhacayaba, marka si fudud ay ku jabayaan, easy ah. Nimankan wax iska celiya oo istaraatiiji military ah, waxaa meesha laiskugu keenay oo dhan waa carruur yar yar ah. Marka buurtaas waxaan caawa idin xaqiijinayaa, buurtaa ninkii ka gudba, haddaad maqasho Dabra Burhaan Tigree waa qabsadeen buurtaa, waa ka gudbeen. Hadday buurtaa ka gudbaan oo Burhaan la qabsadana, xitaa baabuurka waa carari, xitaa ciidanka ma lugeynayaan, baabuurtooda iyagoo watay. Waxaan ku ballan qaaday markay Burhaan qabsadaan, haddaa maqli weyda 2 maalmood gudahood Addis Ababay ku hareeraysan yihiin. Wax qidada uu military waxba ka aqaani ma jiraan. Taasaan idin xaqiijinayaa. Beenaalow igu yar, beenaalow igu yar, laakiin ma ceshan doonaan. Waxay ku xiran tahay guusha Addis Ababa. Buurahaas ah idiin soo sawiray ee la yiraahdo Debra Sina, ninkii gacanta ku dhigo, haddii gacanta ku dhigaan waa u dhamaatay. Wax iska celin karayo Tigray ma jiraan. Addis Ababa waa galayaan. Haddii marka iyagu waxay rabaan intii Itoobiya uga fahmin oo Abiy militariga ay fahmin inay si fudud ku gudbaan bay rabaan. Oo saddexda baal si fudud bay ku ciyaar inay ku qabsadaan rabaan oo iyagoo Itoobiya meesha hadda shaxdan iyaga iyo degeen ee waqooyiga ay ka weerar tageen iyo soodka ay ka weerar tageen ee buuraha baalaha ka soo ciyaarayaan. Shaxdaa waxaa la rabay inay degaan ciidamada Itoobiya difaaceeda. Hadduu khidad military jiro, labada baala laga tegi lahaa, dhexdana waa laga tegi lahaa. Tigree 10 sano dambe xataa, wallaahi bilaahi tallahi, inuusan Addis Ababa haweysteen. Marka waajin dhulka way yaqaanaan, way xifidsan yihiin, waana lagaga hormaray kole, laakiin yaa hadda ku guuleysan baa taala. Marka xabadda aan fiirino.
Laakiin aniga waan idin xaqiijinaya oon idinkugu dhaaranaya, wallaahi waa idin dhaaranaya, hadday buuraha gudbaan nimanka maaragtay, Addis Ababa gacan ay ku hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.